Codsi amaba gorgortan uu ku xidhayo inuu meeshan tago oo ah maxaabiista haddaan la ii sii daynaynin macna samayn mayo safarkayga. Waa dood soo baxaysa, laakiin maalinteedaan la sugaynaa iyo markuu madaxweynuhu u yeel qaado amaba uu tago waqooyi bari Soomaaliya ee Laascaanood. Waxay u tahay miisaan weyn iyo milgo weyn bay u tahay. Madaxweyne hadduu meesha yimaado iska iman maayo, wuxuun buu qabanayaa, mashaariicna waa keenayaayo. Waan imidoo Firdhiyaan caleema saarayo waa noqday ma noqon doontee, milgo iyo miisaan ka weyn baa ugu jiri doona reer waqooyi bari Soomaaliya. Mashaariic bay ka helayaan, imaatinkiisa iyo wufuudda la socotaa cilmi iyo caqli kusoo kordhin doona, indhahaa kusoo jeesan doona maalgashadayaasha, mid Soomaaliyeed iyo mid shisheeyaba. Caleemasaarka madaxweynuhu inuu noqdaa qurux badan, caleemasaar macal cilad saar ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Akhyaaraysu soo noqda wanaagsan kadib markii aynu muddo kala mashquulsanayn oo aan safar iyo socdaal ku jirnay, taariikh iyo sugaan ururin u badnaa. Isu soo laabasho kadib waxayn halkii kasii wadaynaa barnaamijyadeennii aynu ku falanqayn jirnay dhacdooyinka geygeenna ka dhaca, talooyinkana aan kaga bixin jirnay, turxaantana la'aa. Had iyo jeerna aynu focus garayn jirnay ama aynu xoogga saari jirnay dhacdooyinka geyigeenna ka dhaca kuweeda mudan in laga tala bixiyo, tusaale laga bixiyo, tilmaan toolmoon ama dhinaca toolmoonna laga istaago. Barnaamijkan haddaba waxaan jeclahay inaynu ku iba furno oo aynu ku falanqayno madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la saadaalinayo maalmaha soo socda inuu u safro oo u gaadho caasimadda waqooyi bari Soomaaliya ee Laascaanood. Waqti badan ku lumin mayno madaxweynuhu ma tegayaa mise ma tegayo, oo waaba la sugaya. Madaxweynuhu goormuu tegayaa iyo ma tegayaa iyo ma la hubaa, iyada isweydiin mayno, oo waxaaba socda qabanqaabadii iyo u diyaargarowgii shacabka deegaankaasi ay sugayaan madaxweynahooda. Dhankasi aan rabo inaan ka istaagnaa waa saddex dhinac oo kala gedisan. Midi waa safarkan madaxweynuhu maxaa ugu jira faa'iido qaranka guud ahaan safarkan madaxweynaha ee waqooyi bari ku tegay? Reer waqooyi barina maxaa faa'iido ugu jira imaatinka madaxweynuhu uu imanayo caasimadda waqooyi bari Soomaaliya? Caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiyena maxaa mudnaan lahaa in lagu ladho oo lagu lamaaniyo? Saddexdaa qodob baan jeclahay inaynu dul istaagno si kooban. Marka hore, madaxweynaha qaranka Soomaaliya haddii uu Laascaanood tago, hadduu Garoowe tagiyo hadduu Kismaayo tagaba, waxaan filayaa dalka Soomaaliya bagcado magacyo loo kala sameeyey iyo maamullo calanka lushaan sii joogeeni inuu geyigii uu u dhaartay yahay, mas-uuliyaddiisuna saaran tahay, Ilaahayna kala xisaabtamayo, aadamuhuna uu isaga ku ogyahay inuu madaxweyne ka yahay, oo su-aal isweydiin badan mudan ma aha oo aynu waqti badan kusii lumin doono. Faa'iidada ugu jirta dhanka qaranka Soomaaliya, waxyaabaha uu la daalaadhacayo ee ragaadka badan ee ku mudan ah muddo dheer oo dhowr iyo 30 sano ah, waxaa ka mid ah gooni ugoosadka iyo doodiisa. Gooni ugoosadku waa mushkilad weyn oo geyiga Soomaaliya naafaysay, oo dhulka geyiga Soomaaliyeed inuu taaba galo, dowladnimadu taaba gasho, dood ku furtay oo musuq badan ka dhex dhalisay oo madalo badan lagaga doodo, xitaa marar badan hoy bay u yihiin ciyaalka yaryaree argagixisada iyo wixii la midaba, iyagaa hoy waa argagixisadu. Oo waayo gooni ugoosadku wuxuu ku lamaan yahay wax kasta oo dowladnimada Soomaaliya ragaadinayaabaa saaxiib la ah. Dood baa saa u dhigaysa. Anigu haddeer doodayda ma rabo inaan ku saleeyo dhinacaliyo gooni ugoosadka, laakiin gooni ugoosadka oo ka mida waxyaabaha dalka ragaadiyey baa doodooda waxay ku dhisaan Laascaanood inay iyaga ka mid tahay. Waa halkaan ujeeda. Maadaama madaxweynihii dalku tegayo, qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo waddamada Soomaaliya midnimadeeda daneeya iyo dadka Soomaaliyeed ee wadajirka ummadda Soomaaliyeed jecelba, sawir ah waxaa u soo baxaya dalka Soomaaliya waa mid war xunowna lagu waah. Taasi waa mid biyo kama dhibcaana. Shisheeyihii beenta laga gaday ee lagu yidhi Laascaanood Somaliland Protectorate wax leehday ku taallaa, khariiradii bay ku taallaa, doodaa loo akhriyey, waxaa ishoodu qabanaysaa oo maragmadoon ah oo qorax duhur joogta ah madaxweynihii qaranka oo Laascaanood jooga. Taasi waa faa'iido dalka Soomaaliya ugu jirta guud ahaan midnimada dalka Soomaaliya, doodii faalsada ahayd ee lala wareegayana minjaxaabinaysa. Soomaalida waxay tidhaahdaa beenin lug bay leedahay oo marka la qabtay dhacdaa. Gooni goosadkii doodiisu awalba ay naafaysnayd.
Meelgalaaga ahayn, dacwadda masmuucada aan ahayn, ee geyi iyo dhul Soomaaliyeed oo fara badan oo midnimada laga jecel yahay been ah la gedi jiray, midnimaa waxaa laga jecel yahay, kala go' baa looga codeeyey, kala go' baa laga jecel yahay, waddan baanu nahayda laga hayey. Arrintaasi waxay u noqonaysaa budka in lagu hubsaday iyo xabaasha in lagu hubsaday. Waxaynu odhan karnaa arrintaa waxaa bireeyey oo baktigeeda ka tallaabsaday halgankii gobolladan ka dhacay. Halgankaasi markuu arrintaas meydkeeda ka tallaabsaday, aaskeedii iyo waxaan ku yidhi tacsideediina waxay ahayd ra'iisul wasaaraha tigistiisii, duugiddii iyo ciid kurogistiina waxay noqonaysaa madaxweynaha imaatinkiisa. Doodaasi saasay ku dhimatay. Maalinta madaxweynuhu tago waqooyi bari Soomaaliya ayaa ugu dambaysaan u malaynayaa caqli fayow oo hadal hayn doona oo odhan doona doodan SNM shubto ee Hargeysa laga shubo maxaa ka jira, maxaa ka beena. Taasi albaabkaasi waa soo xidhmaya, waa faa'iido qaranka ugu jirta. Faa'iidada kale ee qaranka ugu jirtaa waxaa weeye geyi iyo madaxweyne Soomaaliyeed oo aan tegin muddo dheer, 84-kii haddaan khaldanayn baa ugu dambeysay safarkii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, ilaa uu soo maray Saylac, uu soo maray ee uu ka yimid dhinacani Jabuuti, ee dhulka soo maray, ee Hargeysa soo maray, ee Burco soo maray. Safarkaasaan filayaa inuu madaxweynuhu kusoo maray oo dhowr iyo siddeetankii ahaa. Dad waan arkayay le Cabdirashiid baa ugu dambeeyey oo maalintii lagu dilay, laakiin arrintaas waxaa ka uga dambeeyey Siyaad Barre oo Laascaanood yimid, safarkii uu geyiga Soomaaliyeed ku kala bixiyeyna ku soo maray. Madaxweynuhuse wuxuu noqonayaa oo maragmadoon ah dhowr iyo afartan sannadood muddo ah inuu noqon doono madaxweynihii Soomaaliya ee geyigaa taga. Inta magacyada loo bixiyey ee dalku burburayna warkeeda badaa, halka uu ra'iisul wasaaruhuba noqday ra'iisul wasaare taga muddo dhowr iyo konton sannadooda. Taasna waa faa'iido kale oo dalka Soomaaliya ugu jirta oo sawir ah uu soo baxayo xilgudasho iyo madaxweynahana geygii iyo dalkii loo doortay qaybo ka mid ah inay maantaba ugu horeyso, muddaxileedkiisa labaadna uu yahay. Iyadaaba cashara. Xasan Sheekh Maxamuud waa muddaxileedkiisii labaad, waana maalintii koowaad ee uu tegi doono waqooyi bari Soomaaliya oo u baahan iyada qudheedu. Maxaa u diiday in madaxweynayaashii ka horreeyey ay tagaan? Waxaan malaynayaa jawaabta meel dheer laga raadin maayo oo wax badan ku lumin mayno taas. Taasi waa faa'iidada xagga qaranka ugu jirta. Faa'iidada SSC ee ugu jirta waqooyi bari ama gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer ugu jirta waxaa weeye in madaxweynahoodii u yimaado waxay ula miisaan iyo macno tahay in madaxweynahani kaga miisaan cuslaado madaxweynayaashii ka horreeyey oo qaarkood lagaba diiwaan geliyey. Kama hadli karo oo bishmahayga magaca dalka gobollada magacooda bishmahayga ma soo marin karo madaxweynayaashii ka horreeyey laga diiwaan geliyey. Madaxweynahan iyo ra'iisul wasaarihiisuna ay ku dhiiradeen inay tagaan, ka shaahaan, la shiraan oo shacabka la sheekaystaan, inay hoydaan oo bulshadooda u tagaan oo iyaga qudhoodu dalkan bal ay xukumayaan qaybo ka mid oo maanta uga horeyso ay soo arkaan, iyada qudheeda cashar. Dadkan markaa reer waqooyi barina faa'iidadaasa ugu jirto oo maamulkooda oo madaxweynahoodii soo booqdo waxay u tahay miisaan weyn iyo milgo weyn bay u tahay. Madaxweynena hadduu meesha yimaado iska iman maayo, wuxuunbuu qabanayaa, mashaariicna waa keenayaayo. Waan imid oo firdhiyaan caleema saarayo waa noqday ma noqon doontee, milgo iyo miisaan ka weyn baa ugu jiri doona reer waqooyi bari Soomaaliya. Mashaariic bay ka helayaan, imaatinkiisa iyo wufuudda la socotaa cilmi iyo caqli kusoo kordhin doona, indhahaa kusoo jeesan doona maalgashadayaasha, mid Soomaaliyeed iyo mid shisheeyaba. Miisaan bay u noqonaysaa ah geyigani waa nabad oo waa la tegi karaa. Waxaa ku soo dhiiranaya ama hay'ado ha noqdeen shisheeye ama kuwo sokeeye ha noqdeen ama NGO iyo projectyo ha noqdeen, cid kastaa kusoo dhiiranaysa meeshaa madaxweynihii tegey, cid waliba waa tegi karta, ra'iisul wasaarihiina uga sii horreeyey. Waa faa'iido geyiga ugu jirta waqooyi bari Soomaaliya ugu jirta. Fartase taagani waxaa weeye dad badan isweydiinayaan, war safarka madaxweynuhu ma yahay mid intaa aynu sheegnay oo keliya ah, mise waxbuu hullaaban yahay madaxweynuhuyo tuurtu wuxuu ku sitaa codsi amaba gorgortan uu ku xidhayo inuu meeshan tago oo ah maxaabiista haddaan la ii sii daynaynin macna samayn mayo safarkayga? Waa dood soo baxaysa, laakiin maalinteedaan la sugaynaa iyo markuu madaxweynuhu u yeel qaado amaba uu tago waqooyi bari Soomaaliya iyo Laascaanood. Waayo doodda soo baxaysaa waxay tahay inuu madaxweynuhu in muddo aba Ka labalabaynayey meesha inuu tago asuusan maxaabiis ka soo furfurin, gorgortan badanna uu ka galay. Kasoo hordhici maayo. Waxaynu oogeynaa qoladan hadda madaxtooyadu bal waxa sida ay u maareeyaan iyo waxa ay ku maareeyaan dadka deegaankaasi. Marnaba lalama hor iman karo. Maxaabiistii aan mar horena horma ku sooriyeynay ra-iisul wasaaraha ayaanu hurin kale ku sooriyeynay iyo guutooyin ku sooriyeynay madaxweynaha. Ma dhici karto, wax maangalana maaha. Waxaanse isleeyahay waa hulaabaha maalmaha soo socda soo bixi doona, kamase sii hordhacayo oo kasii afluulatoobi maayo. Taasina waa faa'iido ugu jirta dadka Waqooyi Bariyo. Imaatinka madaxweynuhu miisaanka iyo milgahaas buu kusoo kordhinaya. Midda ugu dambaysa ee aan isleeyahay talageliyo ahaan way ku habboon tahay caleemasaarka in lagu laraa waa cillad saar. Caleemasaarka madaxweynuhu inuu noqdaa qurux badan caleemasaar macal cillad saar ah. Waxaan u malaynayaa nin weyni igaray wax magaratana ma fahmin hadalkayga. Caleemasaar iyo cillad saar. Caleemasaarku waa xukuumadda cusub ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa la caleema saarayo, laakiin cillad saarku wuxuu dan u yahay dadka deegaankan wada degan, dadka maamulkan curdankaa wada dhistay, dadka wax badan oo gudaha ah. Markaad gudaha joogto waa laysa alkhabaru kalmucaayanati, oo wax badan oo waxaad arkaysaa u baahan in wax laga qabto, la isu tanaasulo, la isu jiido oo xadhkaha la dabciyo. Taasi waxay u baahan tahay intay goori goor tahay in cillad saar deg deg ah lagu laro oo lagu lamaaneeyo caleemasaarka madaxweynaha. Fi amaanillah.